2:30 duhurnimo.
War helaa tala helaa, yuusan ku dhaafin wararka Codka Gobolada Dhexe.
Duhur wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, maanta waxaa ugu waaweyn: maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday xero militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shactir siday shixnad ganacsiya gargaar oo maanta kusoo xirtay magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waan waan laga dhex wado shaqaaqa xalay ka dhacday deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Madaxda dalka oo bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga iyo inta badan dalka Soomaaliya oo maanta looga dabaaldegay munaasabada, waa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Akhbaaraadka dibadda duhurkan maanta ee aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Baraaziil oo kaalinta labaad kaga jirta dalalka ugu badan ee uu saameeyey caabuqa COVID-19 iyo haweeneydii uu ka geeriyooday weriya Jamaal Khashoggi oo sheegtay inaysan jirin weli cid ay cafisay ama ay u cafisay kiiska saygeeda.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, 22-ka bisha shanaad ee Mey sanad, waa 23-ka bisha shanaad ee Mey sanada 2020-ka. Duhur wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Duhurkan maanta waxaa idiin warrami doona, haddii Allah awoodala laga helo, anigoo Saadaq Laki. Mikaatan warkiio faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar ku qaaday xero militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba qadka telefoonka waxaa ku jira Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan, soo dhowow, bal faahfaahin inaga sii dagaalka ka socda Gaalkacyo iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Saadiq Laki, aada u mahadsan tahay. Goor ay ku beegneed 6:30 ayaa dagaal culus waxa uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saadiqow, dagaalkaasina waxa u dhexeeyey waa mid kamid ah beelaha Gaalkacyo iyo sidoo kale ciidanka Danab, waxayna dagaalku markaas uu ku saleysnaa kadib markii ay beesha dagaalka soo qaaday ay ka cabanaysay nin ganacsada oo kuwa hubka ku iibiya magaalada Gaalkacyo dhowaan ciidanka Bangarafta ah ay la wareegeen isaga iyo hubkiisa. Iyagoo arrinkaas ka doodsan ayaana dagaalku markaasi sidaa ku qarxay, Saadaq. Welina waa uu socdaa, isla markaana waktigan ma jirto cid kala dhex gashay ama waawaan arrinka la xiriirta, iyadoo dagaalkana dabcan dhawaanahanba ay jirtay in laisku dayay bal in xal laga gaaro arrinkaasi, laakiin hadda waktigan waxay noqotay mid faraha ka baxday oo la garanaya siduu xalku ku dambeyn karo.
Waa tahay. Marka Xasan, khasaare ma la ogyaha?
Saadiqow, xiriiro badan oo la sameeyey qaar ka mid ahi xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale mar aan u kurgalay dhinacyada dagaalamaya qudhoodaba, dagaalkoo socda awgees waktigan lama sheegi karo marka la eego khasaaraha sida u jiro, laakiin dhegeystayaasha idaacadda Codka Gobolada Dhexe waxaan rajeynayaa in marka ugu horeysa aan lasoo wadaagi doono wixii kusoo kordhaa dhacdadan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Markana Magaalada Hobyo, shactir siday shixnad ganacsi iyo gargaar ayaa maanta ku soo xirtay magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Saadiq Siciid Nuur oo ka mida wariyaasha ku sugan halkaas ayaan bal ka waraystay bal inuu faahfaahin naga siiyo shactirkaas halkaa kusoo xirtay iyo agabka uu siday.
Magaalo xebeedka Hobyo maanta waxaa soo gaaray shactar ay toddobaadyo ka hor magaalada Muqdisho kusoo farsameeyeen shirkad lagu magacaabo Baraarug Corporation. Shactarkan wuxuu siday shixnad ganacsi iyo sidoo kale mid samafalba. Saaka ayuu kusoo xirtay dekeda magaalo xebeedka Hobyo. Waxaa laga dejiyaa agabkii uu siday. Muddo 4 beriya ayuu waddada kusoo jiray, isagoo nabad qabuuna saaka soo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo. Xilligan aan kula hadlayo ayaan ka nimid xeebta, waxaana laga dejinayay shixnadii kala duwaneyd, mid ganacsi iyo mid gargaaro oo sidayba ayaa laga dejiyey. Sida ay noo sheegeen madaxda shirkadda shactarkan soo samaysay maantay magaalada Hobyo soo gaaray, waxaa saarnaa raashin ka badan 3000 oo kiish oo ay ugu talagaleen qayb ka mid ah inay ku caawiyaan dadka danyarta ah ee magaala xebeedka Hobyo ku dhaqan. Sidoo kale wuxuu siday shixnad ganacsi oo u siday ganacsatada magaalada Hobyo. Maamulka degmada Hobyo oo kusoo dhaweeyey ganacsatada u rarnaa shactarkan, islamarkaana magaalada Muqdisho kusoo farsameeyey si loo howlgeliyo dekeda Hobyo, waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan, islamarkaana shixnadii ganacsi ee maanta soo gaartay magaalada Hobyo durbaba ay ganacsiga magaalada wax ka bedeshay.
Waa tahay. Marka hawshiisu ma sii wadi doonaa rakaabka uu keenayo, mase waa wax maanta un kaliya ku ekeed?
Madaxa shirkadda oo la socday shixnadan ganacsi ee uu siday shactarka wuxuu noo sheegay in ilaa laba kale oo shactar ay farsamo ku socoto, islamarkaana maalmaha soo socda ay sidaas oo kale magaalada Hobyo loo soo kicitimin doono. Shactaradan qaybahooda ugu badan waxay daabuli doonaan, sida ay noo sheegeen, shixnadaha ganacsi ee magaalada Muqdisho iyo magaalo xebeedka Hobyo isaga kala gooshaya ee dhinaca badda ah, halka shactarka kalena uu ku sugnaan doono magaalo xebeedka Hobyo, islamarkaasna uu dejin doono doonyaha ganacsi ee ay soo rartaan ganacsatada reer Galmudug ee kusoo xiranaya magaalo xebeedka Hobyo, islamarkaasna aan sida tooska ah wax u dejin karin, maadaama badda afkeeda iyo bunka ay istaagi karto doonyaha shixnadaha ganacsi sida ay kala fog yihiin.
Ugu dambeyn marka, Saadiqow, yaa ka qayb galay munaasabadda agabkan lagu soo dejinayay?
Munaasabada lagu soo dhaweynayay shixnadan ganacsi iyo midda samafal ee uu siday shactarkan ay lahayd shirkadda Baraarug, waxaa ka qayb galay maamulka degmada Hobyo, madax ka socotay shirkadda dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo Hobyo ee GOB, islamarkaasna qayb ka ahaa hal abuurada ee lagu dhiirigelinayo in dekeda magaalo xebeedka Hobyo shaqayso. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Jaamac Qalabxoor, oo asna kamid ah xubnaha firfircoon ee shirkadda GOB ee ka shaqeysa dhismaha wadada Hobyo Gaalkacyo isku xirta. Dhammaantood waxay si wada jira usoo dhaweeyeen shaqadan maantay ganacsatada reer Galmudug ay ku dhiiradeen in magaalada Hobyo la keeno shactar si loo dardargeliyo dhismaha iyo shaqaynta dekedii Hobyo, marsada dekeda Hobyo. Sidoo kale ganacsatada saakay la wareegay shixnada ganacsi ee uu siday shactarkaani ayaguna dhankooda waxay soo dhaweeyeen in durbaba ganacsigii maantay saarnaa shactarka uu durbo magaalada qiimaha ama sicirka badeecadaha uu saameyn ku yeesho.
Markana deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduuda, shaqaaqo salka ku haysa xiisad ka taagneed deegaan Qalanqale lagu magacaabo oo gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa xalay ka dhacday deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduuda. Sida wararka aynu ku helayno, maleeshiyaad ayaa rasaas huwiyey xaafad ka mid ah xaafadaha deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduuda, balse durbadiiba waxaa arrintaasi kusoo baxay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo iskugu jira biliis, nabad sugid iyo milatari oo iyagoo ku sugnaa deegaanka.
Ciidamada ayaa isku dayaya sidii xal arrintaasi loogu heli lahaa, waxaana maanta halkaasi ay ka wadaan kulamo xal loogu raadinayo xiisadaasi soo cusboonaatay. Waxaa xusid mudan xiisadan oo toddobaadyo ka hor kasoo cusboonaad ama ka taagneed deegaanka lagu magacaabo Khalan Qalle, shirar xal loogu raadinayo islamarkaasna dib u heshiisiineed inay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Markana dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa iyagoo xalay xilli dambe sakhdi dhexe waxay bulshada Soomaaliyeed u direen hambalyo la xiriirta maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Inta badan dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, marka laga reebo gobolada dhexe ee dalka qaarkooda aan iyagu si weyn looga maamuusin. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Cadaado iyo Cabudwaaq ayay bulshadu ku kala qaybsameen maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga iyo sidoo kale koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur waan idhaahdee Somaliland ayaa iyaguna si weyn munaasabadan looga xusay. Waan u gudageli doonaa magaalooyin looga dabaaldegay munaasabadan, balse marka hore waxaan idin maqashiin doonaa bulshada Muqdisho oo iskugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdi Xasan Xuseen, ku sugan magaalada Muqdisho ee masaajidka Isbahaysiga. Dhammaan islaamka o dhan waan salaamayaa. Iidu waxaan leeyahay iid wanaagsan. Iidan iideeda kale Allaha nagu gaarsiiyey farxad iyo bashbash iyo khayr. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna waxaan leeyahay iid wanaagsan.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Saalax. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Bishii barakeysnayd Ramadaan soo soomnay, Ilaahay maantana waafajiyey Ciidulfidriga. Alxamdulilah, kullu caam wa antum bikhayr meel walbaa joogtaan. Waxaan halkan fursadda uga faa'iidaysanaya TV-ga qaranka tacsi hooyaday Xabiibo Xasan Ismaaciil ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Samar iimaan Ilaahay ha naga siiyo hooyadan, bil barakeysan bay dhimatay. Dhammaan reer Yaasiin Saalax samar iimaan Allah naga siiyo, ehel iyo walaalii, qaraabo iyo asxaab wixii ka tagtaba hooyo Allah yarxam raaxibiin. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay bahwadaagta aan wada shaqeyno, dhammaan ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga Qadar Cali Xasan. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Telefishin qaranka aad baa u mahadsantihiin ayaa leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkani ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan halkani ugu dirayaa hambalyo ciideed. Waxaana joognaa maanta oo aan ku ciidaysanaynaa maanta isbahaysiga, masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkani farxad ciideed aan ugu dirayaa ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Saciid Maxamed. Waxaa ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka waxaa leeyahay ciid mubaarak. Marka ugu horreeda Ilaahay dunuubteena ha dhaafo, acmaasheenna Ilaah naga aqbalo. Sidoo kale maanta waa maalin weyn, Ilaahay ducadeena ha naga aqbalo, waddankeena ammaan ha nooga dhigo, waddan barwaaqalana Ilaah ha nooga dhigo, dhalinyaro wax qabsato oo maxaa la lahaa ammaan ku noolaatana Ilaah naga wada dhigo. Waa mahadsantihiin, ciid mubaarak meel walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Salaad. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay intaan oo boqolaal oo muslimiin inaan kala soo qayb galo salaada munaasabadda aadka u weyn ee salaada Ciidulfidriga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda iyo inta bahda Soomaali weyn iyo inta muslimiinta ee maanta munaasabadda Ciidulfidriga ka qayb qaadato. Aad ayaan u salaamaya telefishinka SN.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Min alcaayidiin, kullu caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Naasir Xasan Macow. Maasha Allah, maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda Ciidulfitriga aadka u farxadda badan oo walaalahayga muslimiinta dhammaan waa ugu hambalyanaya caalamka meel allaal meeshay ka joogaan. Ciid saciid, ciid ciid saciid, insha Allah. Mahadsanidin SNTV, idinkan waa nii salaama bahda SNTV.
Qadar Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa warteedii, waalidkii, dhammaan asxaabteeda inta ii taqaano, kulligoodaa salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay aana gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, reenreen Ilaahay aanu gaarsiiyo. Muslimiinta dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxa hore tiri. Bismillaah, magaceyga waa Samiir Aadan. Waxaan halkan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam anta bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad bashbash. Haa, saaxiibteeda waxaa salaamayaa Amiira iyo waxaa salaamayaa saaxiibteeda kale Iqro.
Markana Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa maanta loogu dabaaldegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay xalay xilli dambe sheegtay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda. Tukashada labada rakac ee munaasabadda ciidda kadib ayaa waxaa bulshada la hadlay Sheekh Cali oo ka mid ah culummada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, asigoona bulshada faahfaahin ka siiyey fadaa'isha 29-kii maalmood ee ay soo soomeen.
Wa acmaalu saalixaat wa antum tastaqbiluuna shahran kariiman sharaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam lakum siyaama sittin minh. Fafii saxiixi lmuslimi can Abi Ayub alnasaariyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal kana kasiyaami bidahr. Wa fi lmusnadi can Thawbaan can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man saama ramadaan fashahru bicashrati ashhur wa siyaamu sittati ayaami bacda alfidri fadalika tamaamu siyaami sana, wa hiya sunnatun yasuumuha asaa'im in shaaa mutataabicatan aw mutafariqatan.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed ee gobolkan ka soo jeeda iyo bulshada magaalada ayaa sidoo kale iskugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxaan hambalyo u dirayaa muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, acmaashay sameeyeen inuu Ilaahay maaragtay uu ka aqbalo, inuu sanadkan sanadkiisa kaleeto Ilaahay uu ku gaarsiiyo acmaal suuban, caafimaad qab. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed muslimkaa meel kastay joogaan, anoo ugu baaqaya maaragtay inay acmaashii wanaagsanaayeen ay soo suubiyeen ay horey u sii wadaan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa acmaashii ay soo guteen bisha Ramadaan in Ilaahay ajir ka siiyo.
Meel walbay joogaan, si gaara bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tahnidaynayaa bilashada bishan Ciidulfitriga ama bisha Shawaal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa acmaashii wanaagsaneed iyo soonkii inuu Ilaahay naga ajar siiyo, ciidan ciiddeeda kalena inuu nagu gaarsiiyo Ilaahay caafimaad. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay ku midoobaan ciidan iyo ciidaha soo socdo iyo farxadaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Beledweyne maanta waxay u tahay maalin ciid, inkastoo ay ku sugan tahay fatahaado iyo dhibaatooyin badan oo magaaladuna ay dadka qaarkood ay ku kala qaybsan yihiin, qaarna ay deegaanka Ceel Jaalle jiraan, kuwana ay joogaan gudaha magaalada oo laftooda biyaha ay ku dhex ciidayaan.
Inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Beledweyne.
Cabdishakuur waa mahadsan yahay. Markana wararka dibadda duhurkan maanta waxaa ugu waaweyn: dalka Baraaziil ayaa diiwaan geliyey tira waa sare u kac ku yimid tirada dadka qaaday fayraska corona ee dalkaasi, waxaana maanta dalkan uu ka sarmaray dalka Ruushka oo ku jiray kaalinta labaad. Dalka Baraaziil hadda waxa uu diiwaan geliyey 330,890 qof oo ah tirada guud, halka dhimashadan uu diiwaan geliyey 21,048 ruux oo dhimasha. Tirada maalinlaha ee dhimashada dalkan ayaa ka sarreysa 1000 afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka garabka waa madaxweynaha dalka ee garabka midig ee xisbiga dalkaasi Brazil waxa uu si isdaba joog ah u dhaleeceeyey talobixin caafimaad ee bulshada, waxa uuna dhaleecayntani u jeediyey xiriir xumada bulshada. Sida laga soo xigtay tirakoobka jaamacadda Johns Hopkins ee Maraykanka, waxa uu dalka Maraykanku diiwaan geliyey in ka badan 1.6 milyan oo xaaladood oo ah Dalka waa dadka guud ee dadkaasi uu ku dhacay Maraykanka ku dhowaad 96,000 ayaa sidoo kale dhimashada la diiwaan geliyey. Dalka Ruushka ayaa xaqiijiyey 326,040 waa 488 cudur, halka dhimashadana uu diiwaan geliyey 3020 dhimasho ah, waa 3200 oo dhimasho ah. Guud ahaan inaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabangabay warkii duhur oo aad ka maqlayseen warbaahinta Codka Gobolada Dhexe ee magaalada Cadaado. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waa bahdi warka duhur oo idin leh sidaas iyo duhur wanaagsan.
Sanjad Suucaad saamey ogaadhe, sawirya boor sidaad rabtiin. Sanjad Sucaad saamey oga. Shirkadda daabacadda
iyo xayeysiinta ganacsiga ee Sanjad.
Sanjad baa la yidhaah. Shirkad waya sarraysa, sucaday waddankeennii samada cirka geysay.